Maamulka gobolka Togdheer, odayaal, cuqaal galbinaya dib u celinta gaadhigii dhowaan ay degmada Dhoqoshay ka kaxaysteen jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagula kala wareegayo gaadhigaasi lagu qabtay barxad weyn oo ku taala magaaladaasi Dhoqoshay. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey wafdida, mas-uuliyiinta gobolka iyo xubno ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Dhoqoshay.
Halkaa waxaannu ugu wareejin weynaa, halkanu nimi macabadho saab ee gaadhiga uu la wareegi waayey. Halkan waxaan maqallay buuq baa ka dhacay Dhoqosha iyo Riixidho. Waxaannu halkan u nimi inaan dadkaa wada dhashay ee burka iyo biyuhu ka dhaxeeyaan aanay kala xidhnaan, aanay kala oodnaan.
Degmo iyo labadaa beelood waa walaalo, waa isku naf, waa isku gaadhi. Gaadhigana waxaanu ku wareejinaynaa bartan baanu ku wareejinaynaa. Waxaan u diyaarnahay inaan walaalowno oo hiil iyo hooba aanu qaybsanno ayaanu u diyaarnahay. Manala qaadateen?
Magaalo baana ah. Waxaan u sheegaynaa inaan waxba jirin oo halkaa wax maanta lasii wadwadaa aanay oolinay hal Riixidho iyo Dhoqoshay wax u dhexeeya jirin. Arrintaas ee maanta halkaa ku dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay waa u leenahay.
Dhacdadii ka dhacday 2004-tii bishii saddexaad halkan waa wada xasuusantihiin. Reer Dhoqoshay waxay ku qaateen Nobel Prize bay ku qaateen. Aad iyo aad baana reer Dhoqoshay u mahadsan tihiin.
Nabaddu innagay dan inoo tahay, dawladday dan u tahay, qof kasta oo Somaliland ka midabay dan u tahay.
Fidmadii halka ka dhacday soo aftiray ay yihiin, dhammaan waa mahadsan yihiin oo na yar xoqatay. War kollayba hadday wax qasayeen qoladaas, iyada oo aanay odayaal ku jirin, may kuwood may magaaladooda qasaan iyo maxaa idiin soo gudbiyey? Intaasaana xaganaysay, intiina maanta waa naga baxday.
Aad baan ugu faraxsanay sidaa ay u dhacday. Si wanaagsan baa nalooga bogsiiyey, si wanaagsan baa naloola danqaday.
Raalli baanu ka nahay, waxaanu raalli ku noqonnay mar haddii gaarigii naloo keenay, raalli baanu nahay. Weynaha aanu wada hadallay, raggii wada hadlay annagaa ka mid ahayn, waanu cafiyeynaa, waxbana u raaci mayno, walaalnimona waan kula dhaqmaynaa.
Waa og tihiin dalka maanta waxaa ka jira. Ninka hoosteenna eegow, habeenna maa dhalanin. Waad og tahay waxa ka jira bari, waad og tahay ciidamadeennii waxa ku dhacay.
Ha lagu wada noolaado wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo islaamnimo.
Haddii aad kaga jawaabteen, abtiyaal, oo aa keenteen, waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaa ogaataan waxyaabo fara badan oo taariikhiya bay leedahay. Wax kasta oo dhacana waxaa laydinka baahan yahay dulqaadka aad samayseen.
Dadan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen.
Gaadhiga halkan laga qaatay wuxuu kaga duwanaa gawaadhida kale. Marka hore hawsha uu gacanta ku hayay waxay ahayd baahiye aasaasi ba ahaydoo biyuu halkan ka wado. Biyuhuna waa nolosha waxa koowaad weeyaan. Markaa waa ka qaylisiiyey reer Dhoqoshay. Markaa reer Dhoqoshayow, hawshii halkaa ku soo afjara, sidii aa u haydeen walaalaha u noqda. Qofka isle xumaan sameedna iska qabta. Dad walaalaa sidii halkan laga sheegay, labada reer waa laba reer oo walaalaa oo biyaha wada caba.
Arrimaha social media ku kadsoomida, baraha bulshada iyo waxyaabaha noocaasa, magacyada dadka iyo deegaamada iyo beelaha, ma garanaysaa, ee lagu fadeexadaynayo ama wax lagaga sheegayo, yaan shaydaanku, ma garanaysaa, ay idin adeegsanin. Markaa taana ha laga digtoonaado. Kuma matalaan deegaanna, kuma matalaan qofka, ma garanaysaa, waxaa qorayaa waa qofkaasay ku kooban tahay.
Ee dadka wax magaratada ah isdoonaya beelaha inay isku dhuftaan ay ka qaadeen, Ilaahay inoo suurageliyey baa mahad iska leh. Waxaa kale oo mahad iska leh waaynu u mahad celinaynaa guurtidii beelaha Garxajis ee arrintan suuro gelisay.
Shuftaa kaxaysatay meeluu marayaba xitaa lama yaqaano marmarka qaarkood, ilaa iyo odayaasha ula galay. Wallahi inaan telefoonku mar qura istaagin ilaa odayaasha ula galay oo odayaashu indhaha ku qabteen oo yidhahaan imikuu noo soo galay, telefoonku isma taagin. 2 saacadood bay u qabteen, 2 hour. Wallaahi 2 saacadood haddaad noogu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen, sulaadiintii iyo raggii meeshaa fadhiyey. Sidaa runtii taasi waa qadarin iyo karaamo loo hayo dadka reer Dhoqoshay.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay 99% waanu u mahad celinaynaa.
Aniga oo ku hadlaaya magacii Magacayga iyo magaca degmada Dhoqoshay labadaba dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Dhoqoshay, qalbi furan iyo calool furan.
Khilaafkii yaraa ama arrinkii halkan ka dhacay, cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, ee ugu horreeyaan odayaasha Garxajis ee qaybka inala mida ay halkan marayaan, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada degmada Dhoqoshay, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee isu xakameeyeen, ay u fahmeen arrinkani inuu yahay arrin lagu kala fogaynayo dadka walaalaha ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Dhoqoshay iyo Riyo Xidho. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Waana inta aynu ku soo caanamaallay 32-ka sano aynu jirnay dowladdeenna, in shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan aan gacmaha isqabsanno.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.